Bismillahi raxmaan raxiim. Introductionkii aljabrahan kasoo baxnay. Marka insha Allah examplada aan iska guda galeynaa. Exampleka koowaad, example 1.1, chapterka koowaad oo aljabraha inoo ah, examplekiisa koowaadaan galaynaa insha Allah. Waxaa lagu dhaha find, waxaa soo heshaa, the value of, qiimaha ay leedahay, 3a plus 2b. Qiimaheeda lagaa rabaa if, haddii a ay kuula mid tahay six, b na ay kuula mid tahay three. Way aan shaqeyna bal. Marka hore waxaan leenahay solution. Su-aasha naloo dir waxaa waaye soo hel qiimaha ay leedahay 3a plus 2b haddii a ay lamid tahay six, b na ay lamid tahay three. Su-aasha soo qaada marka hore waa 3a plus 2b. Okay, haddaan xarafa yani u taagan qiimahana la siiyo six ah, b dana qiimahana la siiyo, waa ku bedelanayna oo waxaa noqonaya marka three a three into six aan leenahay. Booski a waxaan ku bedelaynaa six, plus two aan soo qaadanaynaa into booska b waxaan ku bedelaynaa three. Kadib labadan isku dhufashaa ka dhexayso, three times six waa 18, plus aan leenahay two times three-na waa six. Waa isku wada daraynaa, waxay noqonaya marka 24. Qiimaha saxda ah ee naloo diray waa 24-kan. Waay waxaan sameynay keliya su-aashii oo sideedaan soo guurinay oo intaan aheedan soo qaadanay oo ahayd 3a plus 2b. Booski a waxaan ku bedelay six, booski b na waxaan ku bedelay three. Waxaan isku dhufanay three iyo six waa 18, two iyo three aan isku dhufanay six, waa isku daran 24. Marka ku celcesho insha Allah. Example 1.2 waxaana lalahay simplify, fududey, the expression 2x plus 3y plus 5x plus seven. Fududey macnaha habka ugu fudud ee loo qori karaa lagaa raba. Haye, waxaan sameynaynaa marka hore wixii isleh aa hal meel ku qoranayna. Waxaan leenahay marka hore solution aan leenahay. Solution markaan dhahno, waxaan sameynaynaa wixii isleh ayaa waxaan ku qoraynaa hal meel. Su-aasha sideed noogu soo guuri waa 2x plus 3y plus 5x plus seven. Sameynayna marka hore wixii like terms ah aan isku keenayna. Two x iyo five x way isleeyihiin, hal meel keen. Waxay noqonaya two x plus five x plus waxaan leenahay marka three y, kadib waxaan leenahay plus seven. Then waxaan sameynaynaa marka two x iyo waxaan isku daraynaa five x. Horta waa like terms oo isku darsamayaan. Waxay noqonaya markaasi seven x. Kadib waxaan leenahay waxaan ku daraynaa plus three y plus aan leenahay seven. Marka su-aashaasi saasay jawaabteeda noqonaysaa. Markaan shaqeyna aan fududeyno, qaabkaa ayay noqonaya ayadana. Yani keliya waxaa samaynaysaa bas wixii like terms ah. X x way isleeyihin, hal dhinac mari. Y y way isleeyihin, hal dhinac mari. Marka y, three y keliya haysanaa, wax kaloo y ah meeshii ma yaasaa jiro. Waxaa lagu find, waxaa soo heshaa, the value of, qiimaha, six a minus two b if a is equal three, haddii a ay kula mid tahay saddex, b na ay kula mid tahay labo. Simplify, fududay, these expressions, yani qoraal xisaabeedyadan fududay. Five x plus three y plus seven plus two x plus y fududay. Waxaa sameynaya marka hore wixii x iyo x hal dhinac mari, wixii y iyo y hal dhinac mari, wixii oo constant ahna hal dhinac mari. B na waa sidoo kale. Marka waxaan filaya insha Allah inaa fahanteen. Haddii la fahmay, muuqaalka like hala saaro, asxaabtiina loo sii share gareeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoga. Muhiimadda iyo ujeedada aan ka leenahayna waxay tahay goor walba iyo goor kasta iyo meel walba aad joogtaba inaad markaasi ku daawato xisaabta si free ah, inaad ku barato kuna daawato muuqaaladan anaga idiin soo gudbinayno. Marka anaga keliya waxaan kaga baahanaa bisna subscribe noo saartaan channelka, videoda like aad noo saarto, asxaabtaadana aa ula sii wadaagto. Tan intaynu video kala mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.